Weli waxaan ku guda jirnaa dagaaladii Mudug, beesha Laylkase Maxamed ee birlabka ah, dadka qaarna u yaqaaniin derbiga Daaroodka, laakiin lambar meeshaas deganoo canug Maxameda iyo habartii isqaadqaadka badneed. Yaa noo Hawiyaa? Hey, yaa noo Hawiyaa? Hawiya, Hawiya, Hawiya. Haddaad maqasho Urur Samaale, Urur Samaale, Isaaq xaalad waa ku xuntahay, xaalku waa jiq. Haddaad maqasho Hawiya, Hawiya, Habargidir xaalad waa ku xuntahay. Habargidir fidiq fidiqna ma dayso, Hawiye Hawiyana ma dhaafto. Shalay waa ogeedeen Bandiiradley baan dhaafinay, damaantana Wasilaa la dhaafiyey. Wasil halkii iyo Suldaan Kamadiid meeshay uga soo qaxeen aa lagu celiyey. Dulmigana Ilaahay kama raalli ahaa. Habarta edab ku joog baa laga kari waa. Mudug barwaaqa taallo, Kenyaan baa qara ka tabcayo. Didididid inta ceel lagama qodi karo, waa dilaynaa, waa Layla Kase, waa laydin raraa adeer. Meydkana waa laydin raraa, dhaawacana waa laydin rarayaa. Ilaa shalay jooga baa idin lahaa, Maslaxa Muslimiin baa idila hadlayey. Ilmo Maxamed haddaad isku taagtiin, laakiin waa taqaanin labada orod mid ha la deeyo. Fidiq fidiqda hore dhabanahays dambay leedahaa layidhi. Faanka tirada badanna iyo suugi xunan dhacayno Siyaad Barre ka tagay oo mataqaanay Midowgii Suufiyeed intay sameeyeen risaastiisaba hadda la helin oo khataaraha oo igu sawira iyo waxaas adeer meesha loogama baahno. Bugtaa la iska qasayaa, edab baa la isku yeelayaa, gambar baa la isku fadhiisanayaa. Nin walba wuxuu awowgiis ahay buu noqonayaa, asalkiibaa loo laabanayaa. Warbaahin iyo been iyo brobaganda iyo wuxuuna awowga ahayn iyo waxaanad ahaa jirin iyo waxaas hadda meesha kama shaqayso. Awowgaa wuxuu yahay baa taa waryaa, waxaad ahaa jirta waa taqaanaa. Maalin walba fidiq fidiq fidiq, waa yeelaynaa, waana lagu soo duulay wababa. Gurigaada guryaha waad ka taqaanaa, xoolahaadu meesha daaqaana waa taqaan, ceelkaadana waa taqaanaa. Ma cid baa kugu haysato oon kaa celiyaa? Ma ilmo Maxamedaan kaaga celiyaa oo kugu haysto? Waa may. Cidda la kari la'yahay oo Galdoga baan u soconnaa, intay ka dhacday waa yeelaynaa dhahaasoo adiga maa ninka orodka Bandiiradley ku maray oo xaloo dhan Hawiyaha teleefonkooda wacayna soo adiga maa. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Xaaladdu waa mid degan. Generaalkii guud, jimco wanaagsan baa mar kale idin leeyahay. Barnaamijyadii Xasan Masaajid ka dhex hadla iyo waxyaalahaasoo dhan way ii dambeeyaan. Mudug baan weli joognaa. Share iyo like dhac ku sii fiidiyowga, like-ta taaba, share-na dheh, YouTube-ka subscribe dheh, Facebookana follow soo dheh. Habartii afka xumeed kadibna orodka xumeed ee daandaansiga badneeday oo qolaba mar intay isku taagta haddana argagixisada iskaga darmi jirta markii baalasha laga rifo. Weligeedna dagaal kuma guulaysato, weligeedna hal bil naagay nabad u joog laguma karo. Maskaxday laadahay habartan Habar Gidira, maskaxiyan bay xanuunsanta. Laguma karo ummaddu sidai u nooshahay u noolaaw, laguma karo adduunka basar ku joog. Qolaba mar bay isku taagaan, haddana intay soo cararaanay yaa noo Hawooyaa yidhaahdeen. Waxaan rabaa inaan dadka dantooda u sheego anoon cidna ku dheeraanaynin oo garyaqaanka guuda. Qof walba dantiisaan anigu u sheegaya, cidna uguma darmaanayo. Aniga dantaydu kuma jirto waxyaalo badanoo ka soo hadla iyo soo dhoweynta ugaaska iyo deegaanada Xawaadlaha iyo aniga dantayda ah. Laakiin markaan outside ka hadlaayo, adinka dantiinan ka hadloo hayo. Qabuuraha aad badinaysiinna joojiya, takhaatiirta aad dhibaatada iyo dhiig fara badan iyo inaad sariiraha ka hadlaysaan dhaawacyada keenaysiinna joojiya. Dantiinna waxay ku jirtaa ummadda inaad nabad kula noolaataan. Adduunka lama haayo cidaad tad magaalo ka qaadeen aad degantihiin ama aad tirtirteen. Maalin walbana qolaad isku taagtaan, maalin walbana adinkaa soo cararo. Shalay waxaad baraha la joogteen waa ogeynay. Dhulmaantaan nagu soo duulay, bi'maana lagu dilay, Maxamuud Salaamaan iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud dagaalka soo galay, Hartiya isku kayna tegey, Bahagiri iyo Ogaadeena kililka ka yimid, Niyuu Boolisaana dilay. Waxaas waa sheekada carruurta. Nimankaa ree Aadan Mahad la yidhaahdee Leyla kasoo dhan xataa ma ahan ood ceelka isku haysaan. Waay waxa Bandiirad la idin dhaafiyey. Xaaladdu markay xumaatayna sida waxaan ilmanaa waxaa tiri waxaan jirnay baroor diiqaan jirnayoo hadda ka hore khawaariij intaa isdilnay aan shuhaado xusaynayoo Wasilaan joognayoo guryahaana loo daba marayoo islaamaha caanahoodaana laga cabayo. Waa sheeka carruureed. Maalintii ka horreysa wixii baabuura furtayoo waa dilayoo waa qaxiyayoo waa kurtunoo dhahay adiga maano haye. Shalayna afkaada adaa laga haya reebel waa kurtuna waa ka adaga, maantana adaa laga hayaa hana laga reebo. Baroor diiqaan jirnayoo waana soo qumiyeenoo laamiga dheerayna goysiiyeen. Adugu isdhegayso, wararka tirada badanna jooji. Layla kasta waxaan leeyahay intaa ugu sima ha soo cifaan. Geed haddii la gooyo wuu soo dhashaa, yaan la gubin. Geedka haddii la gubo sooma dhasho, haddii laamanka laga jaro wuu soo cifaa. Intaas ugu sima. Haddaad deegaanadiina ka sikiseen dhulbaraasigii ay wadeen Xasan Sheekh markay arkaan dabada kala qaadaan.
Waan ogeyn 2016-kiina Xasan Sheekh markay arkeenay Majeerteen ku duuleen, sidii loo erayaaya waxa qaxooti looga dhigay Cadaade iyo waxa laysku keenay Dhuusmareeb. Waa kuwa isugu yimid oo isku dilay oo khayrar ku kala celinaya, waa soo qaxeen, Galgaduuday u soo qaxeen. Saas waay. Marka hadday arkaan nin Hawiyaha filadaas joogo, ummadaasi isku taagaan, cudurkaasay qabaan. Maalin walba Daarood ay nooga sheekaan. Daarad annaga mageeli iri naga dhacay, maxaa nagala dhexey? Meeshaasuu degan yahay, annaguna meeshaasaan deganna. Waxaan rabaa Xawaadaha lagu uur kacsado oo inta dadka lasoo daandaansado loo yeero, maalin walba la yidhaha kaale Daarood naga celi, inay iraahdo dantaada aqoonsan lambar weyn oo Xawaadle la yidhaha meeshaas degan baa tahay. Hiraab daba ku dhiigle iyo daandaansigooda iyo Hawiye digir iyo baktigoodan dadna iskama celiyaan, af idbanna ma leh, gacmo dagaalamana ma leh, tartiibna uma joogi yaqaaniin. Xawaadlo faraha ka qaada. Mar walba waxay hadda soo wacaanay sharka jaraad u qabanayaan noo Hawiyaa lihiin Xawaadlahaas iyo macawisleydaasay raba wareelkas annagay banaan dhashay. Haddaan cid dagaal la gelayn, ayagaan ba la gelaynaaba. Yaa xilligan mataqaanay Gaalkacyo qaybta ugu weyn ku yeelan lahaynaaba la joogaaba. Waxaan rabaa marka Xawaadlaha dhexboodka iyo Hawiyahan lagu awrkacsado. Hawiya dadkana asaa u afxun, dadkana asaa u tabar xun. Waa dadka 2024 goondhabyada farqaha ku sido oo naagaha wax loo baro. Hawiye waa midkaas barasho wanaagsan, mid kale maa. Iska dhaaf adugu odayaalaha hoteela dad kala dhisteen shirka jaraa'id ku qabta iyo wax miidiya laga sheega, laakiin degaankooda markaad fiiriso, wixii goondhab wadaa waa ayaga, wixii naag wax loo baraa waa ayaga, wixii khawaariij raacaa waa ayaga, wixii mataqaanay degaan qabin waa ayaga, wixii isbaar u taallaa waa ayaga, wixii isdilaa waa ayaga, wixii booshta iska gubaa waa ayaga, waxa Hawiye ka sheekeeyana waa ayaga. Annaga Hawiyahana looga sheekeyna 2024 kuwa goondhabyadii sida soomaa oon Galcadii Masegawa iyo Nurugood iyo Cuus weyne xoraysan karin, kuwaas ma yihiin ummadda Ilaahay oo kale? Ma naagaa wax loo baraa ummadda Ilaahay oo kale? Ma sidii ridi inta la dhegeystaa jawaan laga dhigaa khawaarij xabad iskaga dhigtaa? Waa may. Hawiye waxa la yidhaha anuu ma aqaane dad afxun oo miidiyaha jooga, laakiin dad ahaan kale u jiran aan aqaanaa. Faraha laga qaado ummadda, ha isku taagtaagaan dhagaha markii laga soo jafanaya, shirar jaraa'id ha qabtaan. Dad waxa u xun ninka inta shir jaraa'id qabto, dagaal cilaamiyo, haddana shir ka daba qabto. Dowladd waxaan ka codsanaynaa waana la yidhaahdo, dadkaasaa u xun. Waxaan ogaa sanadkii hore kuwa kuwaan la dhashay oo Mudulood la yidhaahdo oo Xamar ka hadloo yidhi Xawaalna 48 sac ku duulaynaa, Calfoole iyo Jalalaqsi iyo Muqukuryaan qabsanaynaa dhaha. Waxaa nuugu soo xigta iyadoo laleeyahay Xawaadle ha ka baxo Biyocaddo, Xawaadle ha ka baxo Aadan Yabaal, Xawaadle ha ka baxa Galcad, Xawaadle nin dhagoolo Warshiiq u dilay, Xawaadle ha naga Sanbalooshaanta Xamar ka yimidaa madaxa u salaaxa Aadan Yabaal ugu yimidaa yiri raalli ahaada, waa awowaatiin dadkan adinkaa dhalay, koonfur baa loo qaxi jiray, waa laydinka gal daran yahay. Xawaadlii inta soo celiyaa Maxaas iskugu keenayaa, ugaaska u yeeraa yiri ugaas waxa waaye Cali Madaxweyne dadka ka qaba. Waa wada dhegaysateen soo maha? Waxa dadku dhagoolan maaha, indhoolan maaha, soo maha? Soo ma ogeyna 48 saacaan duulayna, Xawaadle dhulkaa inaa ka baxa soo kuma soo xigin? Sanbaloolsho ugaas Cali Madaxweyne ila qabaa dadka ka qaba dhahaas oo kuma soo xigin, iyo ugaaskoo degaanadii socdoo dhaha diriskaa la nabadgeliyo. Hawiyuhu marka seebe hiraabku waa noocaas. Ayagaa miidiyaha tagaaya, ayagaa ku soo caynayo, ayagaa dagaalka kuu cilaaminayo, ayagaa kugu soo duulayo, ayagaa cararaayo, ayagaa waxay cabsanayaan in dhulkooda laga baxa. Haddana waa noocaas. Markaad rabtid inaad baratid, wallah maalinta koobaad waxaa arkaysaa dad miidiyaha taagan, odayaale ah, inay nabad ka shaqeeyaan loogu talagalay, gargaduudan, cimaamado wato, bakoorado wado, nabadoonno u eg, loogu talagalay inay adduunka nabadeeyaan, Soomaaliya iska dhaafe, oo dhahaya ree hebelaan ku duulayna. Isla maalinta ku xigta isla ayagii oo isla idaacaddii ka hadlayo dhahayo jufaana laga dhigo, hub dowlaana la dhaco, waana lagu soo duulay, ha nalaga tago. Haddana is arkaysa waa isla ayagii. Hiraabow fidiq fidiqda jooji, Hiraabow dulmiga faraha badanna jooji, Hiraabow ama xaniyaheed yeele dadka bugta ka qaso, wax iska celi, dadka iska celi, anigaba ha noqotee wax iska celi. Laakiin oohinta iyo hawiyeeshanka iyo adeerow wax meel degan oo Hawiye degaanadiisa haddii la yidhaahdo wax marti karo oo muuqdo oo magaalo haysto, Xawaadlaaba ka jiraba. Inta kale waa in naagaha loo hayo, in wax la baro, in dhufays laga dhigto, in isbaaro u taallo, wax qashina waa inta kale. Wallaahi wax maanta loo soo marti kara anigaasaa ka jiro. Anigana dameeri ninka wada dayma iga deeqto. Anigu aniga hadda idima caynoo hayo, dantiina idiin sheego haya. War cidda dadka caaysaana waa idinka, cidda soo cararto meydkooda ka soo carartaana waa idinka. Labada kale dee siday dadku u nool yihiin u noolaada. Soomaaliya cadow bay leedahay, Etoobiya ka mid a, khawaariija ka mid a, waxyaala kalaa jiro oo Soomaali ka koreeyo. Kusoo caanbaxa, geesa ku noqda, ku dagaal barta, meydkooda keena iyo taariikh ku hela, taalaha laydinku dhiso. Laakiin reer kula dirisaad ku duulaya waa kasoo cararaya, waxaa leedahay bandiradlaa laga qabsaday, cadaada lagu soo dhow yahay. Labada orod hala kala deeleele kase. Waxaan leeyahay bartaas ka wada ilmaade reyaalo, xaniya rageed baad ku fadhisaan xagga qoladii kale ood ku saamiga heedona hartibaa idinka jirto. Inta walaalkiin Xawaadle xaniya weyne, cidda xoog weyna idinka soo jirto, wax allaala waxaa aragtiin dilaniyo.
Xataa naagaha ilmaha dila markaanoo kale. Wallaahi bilah, 100 maraa nabad uga baaqnay.